Kulankeennan maanta waa kulan aad iyo aad u muhiima, waa kulan taariikhiya, waa kulan insha Allah biidnillahi kariim wax ka bedeli doonaa magaaladeena Hargeysa. Ujeeddada koowaad aynu leenahayna waxa weeyaan inaynu helno magaalo nadiifa guud ahaan. Objectiveska ugu weyn iyo hadafkeenna ugu weyn iyo halkaynu u soconaa waxa weeyaan waa inaynu gaadhno magaaladeena inay noqoto magaalo very clean ah oo aad iyo aad u nadiifa oo muxuu ahaa u noqotaa tusaale wanaagsan mandiqadan iyo geeskan ay Afrikaynu ku noolnahay, magaalada ugu nadiifsan ay noqoto yaynu objectiveskeenu ay yihiin. Marka howlahan aynu qabanayno o dhan iyo dadaaladan aynu samaynayno o dhan halkaasaa base iyadoo waa maanta barnaamijkan la soo bandhigaya waxa weeyaan waa kala saarista qashinka oo laba qaybood loo kala saari doono oo la geyn doono guryaha iyo magaalada lagu sii daadejin doono, oo saamballo kooban iminka tiimamka halkan ay fadhiya iyo shirkadahu ay samayn doonaan haddii la idhaa. Qashinka dhowr nooc baa loo kala saari doonaa sidii uu sheegay Cali oo barnaamijkan hogaaminaya. Qashinku waa laba qayboodun, waa qeyb dareere ah iyo qeyb adkaa. Qeybta dareerahana meesha dareeraha baa lagu guri doonaa, qeybta adkahana meesha adkaha ayaa lagu guri doonaa. Tusaalahaan oo kale, adduunyada meelaha qaarkood, hodheelada iyo meel kasta ood wax ku cuntid, hadeeg waa every place kasta oo tagtid, waxa weeyaan qashinku labadaa nooc buu kala yahay. Waxaa ku yaalla halkaa labadii muxuu ahaa dustbin ee lagu kala gurayey ayaa yaalla. Qaybtan waxaad ku guraysaa qaybta dareeraha, tusaalahaan o kale wixii cuntaa jilicsan, muxuu ahaa biyale ee waxleh ayaad dhinaca ku guraysaa. Qaybtan kalena waxaad ku guraysaa wixii adag, tusaalahaan o kale amba laf leh, amba bir leh, amba loox leh, amba geed leh ayaa lagu ridayaa. De halkaas iyadana qaybtan ujeeddada looga socdaana waxa weeyaan qashinka laftigiisa in laga faa'iidaysto. Innaguna waxaynu doonaynaa bulsho ahaan in qashinka laftigiisa aynu ka faa'iidaysano, darajada iyo procedureka aynu maalinba maalinta kasii dambaysa aynu usii dhawaano, aynu gaadhno. Shirkadaheenna iyo bulshadeennuna inay ka faa'iidaystaan oo qashinka laftigiisa aynu ka sameyno dhaqaale. Adduunyada dhaqaale weyn baa laga sameeyaa, oo de qeyb baa energy laga sameeyaa. Marka dumpsite-yada energy baa laga sameeyaa. Tiiman baan ayaan dhaweyd xidhiidhaynay iyo kambaniyo waaweyn oo doonaya inay ka sameeyaan gas dumpsite-ka laftigiisa oo laga sameeyo, oo dumpsite-ka qashinkaa laga abuuro gas iyo energy. Marka qashinka laftigiisu khasaare maahee, horta bulshadeenna waxaan u sheegaynaa inuu faa'iido fara badan uu ku jirto oo wax fara badanoo imika caagadaa biyaha tusaalahaan o kale haddaan in yar ka isticmaalo, dee inteedii kale way taallaa, caagadda laftigeedii baa taalla, muxuu ahaa balastigaa ku jiraa yaalla, waxaasoo dhan dib baa looga faa'iidaysan karaya. Marka ujeeddada aynu u dan leenahay ee la doonaya hadhow tole in la gaadhaana waa inaynu qashinka dib uga faa'iidaysano.